Eelay intaan aqli yeelsaday koray markii korayta ama oo aan taariikhdu eelay sheegay aawkay ahaa Maxamed Nuur Caliyow. Marar qaarkood way la yaabay taariikhda wala muhiim inta ummadda way la yaabay waqti fatra madilaha rooga intii ummadii dhaqan roganto oo laka adkaaday ummad boqortooyada haya jirtay intii laka adkaaday yaa la yaabo. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, profesoorka, xildhibaanadii hore, akhyaarta kale, dhalinyarada, ciidanka, meediyaha, haweenka, sheekha mu'alifka buugga hadda inta un rogno, dhammaan waysinka salaamay salaamta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan ka horeyto anoo ka hadalaa magaagii way faday intii si gaar ah inka mahadnaqa sheekha mu'alifka kitaabkan hadda meeli laha ka bandhiga geega oo ku saabsan taariikhda boqortooyadii Eelay. Runtii waynoo mudanyaa intuunu arna. Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ka abaalmariyay. Runtii taariikh ummad madi laku hadalaw way letaa ahmiyad aad u weyn. May welay lam taariikh la hayna adduunyada walmaka eh way la areeho ab dhumo ab hoo dhumo soongalan soo dhunti abana naqeel are sohonta dhigta ab la naqaa way taa taariikhda la naqdee. Marka taariikhda in la xuso muhiiman ay ta kitaabka Qur-aanka in badan aqrisaan, fasiiruu fi lardi, fasiiruu fi lardi badan yaa kitaabka Qur-aanka kana naqday. Intaasna way taa dadka intii taariikhdii lan sheega, taariikhda islaamka lahay intii lan sheega. Marar qaarkood way la yaabay taariikhda wala muhiim taa ummadda way la yaabay waqti fatra madilaha rooga intii ummadii dhaqan roganto oo laka adkaaday ummad boqortooyada haya jirtay intii laka adkaaday yaa la yaabo. Marka jiilka cusub oo taariikhda hore roogna intii la xasuusiyo in dad taariikh ahaada jireen, taariikhdana dib intii la hanaqay wal yaa la fadee taasu. Runtii aniga kitaabkan ma aqrinin, laakiin way faday intii lama arrin oo muhiim ah intaana ka nuucnuucsado. Eelay intaan aqli yeelsaday koray markii korayta ama oo aan taariikhdu eelay sheegay aawkay ahaa Maxamed Nuur Caliyow way eray taariikhda aawkay way kiin sheegay eelay intii hada jiray boqortooyo. Hadda magaga wela aray Saadaad Maxamed Nuur Cali Bare. Way aawkay way sheegay oo bare inta koy oo bare hadda sheekh kitaab sheeka jiri oo bar Harar agteewo magaalo oo bar la aro meelaha guuri eelay meelaha guuri xoolaha dhammaadi walaa dhaqdaa dhabay xoolo dhaqatay haya eelay beer dhaqato mahayna xoolii mida dhamaaday bogisi qoriyo bir dhab iyo Harar iyo laha guuri oo bara naftiya degnayna. Hadda way argaasay dad badan oo bara sheegadaa hadda arta oo bar ee degan gudubiisaa degan hebela degan yaa lakaare ma ah eelay degnaan jira oo bara meelaha laha guuri xoolaha midii dhamaaday wadankii laha gaalay wadanka midii laha gaalay wadanka gaali haystay booran haysatay eelayn islaam ahaaye. Marka gaali islaam dhulka iska loo wada koran walaagi islaami islaamiin walaagi islaamka diidina eelay la dagaali sidii dhulki lan guuri lan adkaaday eelay dhulku. Marka waa Ilaahay ka dhaxla siiyey islaamnimada ilaahay ee dhulku islaamnimada ka qaaday. Marka saasaa la ogaadeen dadka qaarkood hadda ka aalaya dhulku intii oo hidaaye la galay hidaaye may ka helna dhul ka dagaalamay oo booran la kiisaday oo dhiigga deedahay saasaan degay. Eelay may suubi jiray dhulmadii koray eelay way suubi jiray dhulku intii dhul feelan oo la degi karo iyo dhul feelan lahayna eelay geedaha gooy jiray quloo geedaha goosoo jirtay ulmadi geedaha gooy dhulka ku sugaay eelay. 3 beriyaa la sugaaya. Marka ulaas 3 beri ulama fiiriye 3 beri hoo ul aboor aanta dhulkaas dhul feel ee walka guuri jiray dhulkali lan guuraay hoo ulaas aboor aana dhulkaas dhul feel wala degi jiray. Hadda ma aragni dhulkii dhibkaas laha mari dhiiggaas lahandeedii booran iyo gaalo laha kiisidii oo laha sahansaday dada hadda kii dilay. Eelay ma diidan dhul dadtiisii eelay inta dad dhulsii Ilaahay baan abuuray eelay dhul ku dhala degay isu dadsii haddana diyaara ee eelay dhul maka dhawaa ula see. Hadda ka hor anoo wasiir ah Koonfur Galbeed wasiirka ah ayaa Shariif Xasana madaxweynaha Koonfur Galbeed ahay. Ani iyo reer eelay badi Shariif Xasan Anseni markaas way weydiyaanay guddoomiyaha gobolka Baaya weydiyaanay Shariif Xasan Anseni. Shariif Xasan arnay niyo guddoomiyaha gobolka Baayna si Shariif Xasan arnay niyo niman abtiyaalka ee oleysaan ah iyo guddoomiye gobol ee aan hadda qaado karo see weele ismar wayna hunan doodni sida camal bahrani gale mardama lan oo hadda oo Baydhabo rooga oo Sidi la araw Sidi Abdiqaadir la araw lanki kasaw kasee iyo weere Sidiyow adina wiin ee oo reer Baydhabo ishaynay arrintu mano arrintu ma odujido arrinta eelay ma odujido arrin. Marka Sidi arrinta us ariya weliga in hilmaaman way aree Shariif hee lamba walaagay barnaya faday ari haye Asharaaf walaaye barnayti haysata mahay awkay Shariif aw et madaxweyne et Koonfur Galbeed eelayna walaaye barnaya fadeen mahay Abu Eelay eelay Abu Eelay hor ara dhulma ee gabdhaha dadaas yaana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.